Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanka Xeraale ayaa dowladda Soomaaliya taageero ugu muujiyey dhismaha maamul mideysan oo loo dhan yahay oo yeeshaan bulshada Galmudug, kadib kulan ay ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho. Waxayna kusoo aadeysaa iyadoo haatan ay socoto xareynta xubnaha soo xulaya xildhibaanada cusub ee ka mid noqonaya baarlamaanka labaad ee Galmudug. Gudoomiyaha degmada Xeraale, Bashiir Daahir Yuusuf Dhigabadan, oo ka mid ah dadkii ka hadlay kulanka, ayaa sheegay inay ku qanacsan yihiin xubinta ugu jirta odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xubnaha baarlamaanka cusub.
Dib u heshiisiinta Ra-iisul Wasaare Khayre iyo madaxweynuhu iyo Mahad Cawad dadka ay ugu horeeyaan iyo xildhibaanadanada dhammaantood, qodobka siyaasadda waxaa la isla qaatay oo dib u heshiisiinta qodob ka ahaa siyaasiyiinta qaranka iyo dowladdu inay heshiin ee leeyihiin ayagu oo ay siyaasadda qaranka iyo iyagu ka wada hadlayaan. Go'aankii ay ka soo saareen waan ku qanacnay. Waa go'aankii dadka dhibaataysan kala celinayay. Sida ay u soo saareen baan ugu qanacnay.
Xildhibaan Cabdiweli Aadan Cabdi oo ka mid ah golaha wakiilada Galmudug ayaa dhinaciisa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal ku bixisay sidii loo yegleeli lahaa maamul loo dhan yahay, hase yeeshee qeybaha kala duwan ee bulshada looga baahan yahay inay garab istaagaan dowladooda.
Waxaan soo dhoweynaynaa go'aankii taariikhiga ahaa ee siyaasiyiinta heer federaal, heer maamul goboleed, aqoon-yahanada, dhallinyarada, nabadoonnada, ugaaska, go'aankii la wada qaatay ee ahaa in dib u heshiisiin qaran loo sameeyo reer Xeraale waa go'aan taariikhiya.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.